Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu si cad oo badheedha ugu gafay madax bannaanida, qarannimada iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland, taas oo uu kaga falceliyey arrin ummadda reer Somaliland oo dhan maalintii habeenkii xalay ahaa fajiciso ku noqotay. Arrintaasaan doonaya hadda inaan ka daba taga. Waad inoo share garaynaysaan barnaamijkanoo meel fog baad hadda inoo yaro gaadhsiinaysaan, insha Allahu biidnillahi kariim. Share-ta sii siiya. Jamhuuriyadda Somaliland waa dal ku yaala mandaqada Geeska Afrika, kaas oo iska leh calan, logo iyo sumad u gaar ah, taas oo uu ku maamulo cir iyo dhul iyo bad iyo hawadiisaba. Intaa haddaynu ka nimaadno, Somaliland de wax iska yimi maaha, waa wax ka yimi rabitaanka dadka reer Somaliland. Sidaa daraaddeed odaygii Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon horta qabiilnimo ku difaaci mayno, kuna difaaci mayno, qof jeclaysi ku difaaci mayno. Wuxuu si cad oo badheedha uga hor yimi qadiyadda goonisutaagga, madax bannaanida, loogada qaranka iyo astaanta qaranka Somaliland ee ka dhaxaysa inta ka badan 6 milyan oo ruux ka badan ayuu Cabdimaalik si toosa uga hor yimi. Waxaynu ogeyn telefishinka Aljasiira oo ka mid a telefishinada xayeysiiya amba buunbuuniya dadka xagjirka ah ayaa wuxuu soo qoray hadal been abuur ah, kaas oo wasiirka arrimaha dibadda Somaliland hadal uu yidhi lagu khala turjumayo. Waynu ogeen wasiirku hadalka uu yidhi way duuban tahay, YouTube-kay ku jirtaa, TikTokay ku jirtaa, Twitterkay taallaa, Facebookkay taallaa, meel walba social mediada, baraha bulshadoo dhan ayay ku jirtaa. Wasiirku wuxuu yidhi: annagu in dalkayaga dad la keeno waxaa ka horraysa inaanu annagu wada xaajoodkaanu cid la galno dee, amba aanu yeelno amba aanu diidno. Cid nala hadashay iyo cid wax naga weydiisayba dee ma jirto. Somalilandna dee dowladdaa ka mas-uula oo dadka dalka iyo dadka dowladdaa dee ka mas-uula. Qofaan waxba ahayn oo halkaa iska fadhiya oo 24-ka saacadood la soo taagan wax Somaliland maxadadeeda ka baxsan, sharciga dalka u yaallaa tallaabo sharciga waaqabsan buu dee ka qabanaya. Intaa waxaa i raacda, Cabdimaalik wuxuu ku gafay calanka Somaliland, rabitaanka dadka, jiritaanka Somaliland iyo qadiyadda madaxa bannaan iyo goonisutaanka Jamhuuriyadda Somaliland buu ku gafay. Sidee buu ku gafay? Kow, Cabdimaalik horta wuxuu ahaa dee suxuufi u shaqeeya TV-ga Aljasiira. Weliba hadalkaa beenta ah ee Jasiira halkaa dhigaysay, amba Imaaraadka hays hayaan amba masiibo kale hays hayaan, innaga waxbay nagama gelin. Innaga waxaa la yidhahdaa Jamhuuriyadda Somaliland. Qofkuna hadduu Somaliland ka hor yimaado, walow kaana aabbahay ha ahaadee, walaalkay oo naas wada jaqnay ha ahaadee, anigu cadowgaygaan u arkaadee, waayo annaga landaris baana la yidhahdaa. Kaasaanu hoos fadhinaa, cidna ugama xishoonno, cidna uga beeri mayno. Cabdiraxmaan Ciraanaan ka yeelayn inuu Somaliland la leexdo dee la ambado dee kama yeelayno, waayo Somaliland baa wax walba annaga nooga qiimo badan oo nooga sharaf iyo karaamo badan dee. Sidaa daraaddeed Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon wuxuu yidhi Somaliland waa dad calooshooda u shaqaystayaala. Wuxuu qoray: "Anaa min asoomaal wamathalahum xukuumatu lmurtasaq." Kelmaddaanu ku haysanaa Cabdimaalik waxa weeye, haddaanu muwaadiniinta reer Somaliland nahay, Somaliland wuxuu ku sheegay Cabdimaalik murtasaq. Murtasaqna waa mishinar weeye, waa calooshiisa u shaqayste, waa qof aan cidna matelin. Somalilandna Soomaaliyuu ku sheegay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Sida Jasiiro ku qoran, halkaa ku qoraneed aragtaan, wuxuu Somaliland ku sheegay in Somaliland Soomaaliya tahay. Sidaa daraaddeed xukuumadda Somaliland Cabdimaalik waa inay tallaabo sharciga waaqabsan ay ka qaado dee, waayo ninbaa sankiisaasaa wala dul martay, markaasuu sankiiba jaray intuu midi soo qaatay. Waayo baa la yidhi, maxaad u jartay? Wuxuu yidhi: berritolena masas iyo halaq oo dhan baa iska soo maraya, marka intaanay wadda halaq noqon waa inaan iska gooyo. Xukuumaddii Siilaanyo Cabdimaalik way xidhay, tii Muuse Biixina way xidhay. 2 sano, labadii sanaba mar baa la xidhaa. Ninkani waa ambadaadee, iminka xadkiisi wuu soo dhaafay Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Xukuumaddii dhammayd ay dadku doorteen, war 6 millions baa doortay, 6 milyan oo qof oo Somaliland ku nool. Miyaad Cabdimaalik oo ka fiican tahay, aduu ka wanaagsan tahay? Ma Sheekh Mustafa Sheekh Ismaaciil Xaaji Haaruun baad ka fiican tahay? Ma Sheekh Maxamed Cumar Dirir baad ka wanaagsan tahay adigu? Who you are adigu, Cabdimaaligow? Qabiil lagugu hiilin maayo, khamiisna laysu soo xidhan maayo, beenna Cabdimaalik oo laysu sheegi maayo. Page-ka Cabdimaalik dadka ku xidhan ee taabacsanina dhammaantood waa dad rebel against for assistant of Republic of Somaliland. Dhammaantood waa dad ka soo horjeeda madax bannaanida iyo gooniisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland. Sidaa daraaddeed xukuumaddu waa inay tallaabo sharciga waaqifsan ka qaado.
Ninkaa ku xadgudbay rabitaanka dadka, 65% ayaa lagu doortay xukuumadda Somaliland. Ninkii jiray wuxuu yidhi: "War meeyo culimmadii? Hortoo ka hortagoo naagtan waxu sheega. Aniguba Qur-aan waan aqaanaay, waa wax kala doon. Dadku Qur-aanka way wada yaqaanaan, waa wada Islaam, wada Muslim baynu nahay. Innagaa waxa weeyaan sooman, innagaa salaadna, sakada la baxna dee. Laakiin walaxaa jira, Cabdimaalig, oo waxaa jira sheeg dee." War Cabdimaalik waxaa si toosa uga soo dhex hadla ninkan. Dad baa ka dhex hadlaya, dadkaa ka dhex hadlaya ee Cabdimaalik ka soo dhex neefsanaya ee halkaa waxa weeyaan buuriga ka soo tufaya. Xukuumadda xaq waxaa loogu leeyahay in ay tallaabo sharciga waaqafsan ay ka qaado, treasuryga la mariyo, la raadiyo, la baadho, baadhis dheeriya weliba Cabdimaalik lagu sameeyo dee. War Somaliland baad ku nooshahay oo aad joogtaa, haddana waxaan leeyahay waa missionar, waa calooshooda sheeqaystayaal, waa murtadiqiin. Waanan dhex deganahay, waan ka dhex ganacsanayaa, waan ku dhex baashaalayaa, xorriyaddaydaan haysanayaa, waan dhex marayaa, rabitaankii dadkana waan ka hor imanayaa. Unacceptable wey, wax aan la aqbali karin sharciyan, caqliyan iyo diiniyanba. Wax ummaddu qaadan karayso maaha, lama qaadan hadalkaa. Waa in Cabdimaalik maxkamad la soo taago, treasuryga ka igu nacay oo igu nac. Qaar baan arkaya iska soo qoraya waa free of speech. War qofku qadiyadda qaran dan leeyahay hadduu ka hor yimaado, maaha free of speech, maaha, guilty weeye, crime weeye. Cabdimaalik guilty buu ku dhex jiraa, crime buu ku sameeyey Somaliland. Wuxuu ka hor yimi qadiyadda iyo madax banaanida iyo jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland, kuwaas oo ay ku dhinteen in ka badan kumaan kun oo ruux ay ku dhinteen madax banaanida lala soo noqonayo Somaliland. Cabdimaalik moqoladii calanka madoobeed buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Soomaaliyuu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Ma Gadar buu u shaqeeyaa? Hadduu u shaqeeyo ha caddeeyo. Somaliland haddaanu rabin dee ha ka guura Cabdimaalik, ha tago dee. Annagaa dad isku xigna. Anaa nin weynoo Garxaj saadi oo Habar Yoonis oo isla xaafaddaa isla siyaadee, isla waa Yoonis Ismaaciil, aniguna Muuse Ismaaciil baanahay. Cabdimaaligow, haddaanad Somaliland rabin oo aanay dowlad ku ahayn oo aanad afkaaga haysanaynin oo aanad sadaqadaada iyo balaayada aad wax siinayso aanad ku ekaanayn, dee Somaliland iskaga guur. Cabdi Xaashimo Somaliland buu u dhashay. Waxa weeyaan nimanka waa guddoomiyaha aqalka sare. Ninkii la odhan jiray muxuu ahaa Sunnaba Somaliland buu u dhashay, wuu iskaga tegey dee marka siyaasadiisii ay dhex mari kari weyday. Meel daran iyo daadays buu ka dhacay. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya waa Saalax Jaamac, waa nin reer Ceergaaba ah. Dee Soomaaliyuu iska tegay, halkiisaas dee iska fadhiya. Haddaanad Somaliland aanad dowlad u arag, aanad dowladba aanad Somaliland aad u haysato dad bahla ah iyo calooshooda u shaqaystayaal, dee naga tago, iskaga tag, guurdee. Aan ahayn tallaabo sharciga waaqafsan baa xukuumadda Somaliland laga sugayaa inay ka qaado Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. War runtaa dadka loo sheegayaa. War xukuumaddaynu dooranay, xukuumadda dalka ka mas-uula wixii la keenayo iyo wixii la samaynayo iyo wixii la rarayo iyo halka wax laga raadinayo, baarlamentariga dalkay u taallaa. Midda labaad, arrintani waaba arrin been abuura oo xaalad abuura oo wasiirka iyo Somaliland xitaa sharaf dil iyo magacdil lagu samaynayo. Maynaan odhan dee Yuhuud baynu keenaynaa. Goormuu wasiirku yidhi? Cidbana lama hadal buu yidhi. Dee waxaa ka horraysa aynu wada hadalna, aynu heshiino dee, amba aan kaa yeelo amba aan kuu diido. Horta day soo dhalgara, isoo telefoon garee dee, isoo garaac, igala hadal arrinta aad doonayso inaad igala xaajooto. Anigu waxaan aaminsanahay dadka xitaa Aljasiiro gaadhsiiyey ee dareenka ummadda ka ganacsanaya ee Cabdimaalik kowga ka yahay, Jasiiro gaadhsiiyey waa Cabdimaalik Sheekh Muuse Coldoon. Dadka uu ugu horeeyo Jasiiruhu shaqayn jiray 2009, 2010, 2011, waatuu khayriyadda mikrofoonka la carari jiray. Saa daraaddeed waxaan leenahay Cabdimaalik wuxuu si cad ugu gafay madax bannaanida iyo qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, kamana caqli fiicna 60 milyan inta ka badan ee reer Somaliland. Waa in xukuumaddu tallaabo sharciga waaqibsan ay Cabdimaalik ka qaado. Loogu hiilin maayo reernimo, loogu hiilin maayo qadiyad kale. Tallaabo sharciga waaqibsan baa Cabdimaalig oo lagaa qaadaya. Taasi waa qodob. Qodobka kale, dee xukuumad baynu dalka u dhiibanay, taa uu caayayaynu u dhaarinay. Kitaab Qur'aana bay ku dhaarteen dee, kumay dhaaran biyo rayiis, kumay dhaaran. Maxaa khaldan? Wasiirkan uu maagay uu beenta ka sheegayaa kitaab Qur'aana buu ku dhaartay. Dalka iyo dadkana dee isagaa matela, baarlaman baana kala xisaabtama dee. Weliba baadhis dheeriya hala geliyo Cabdimaalik, lacagaha loo soo diro ee elektroniga ah, cidda soo dirta, halka ay ka yimaadaan, cidda soo dhex marta, cidda waxa weyaan waxaan oo dhan, waxa weyaan ninkan ka soo dhex hadasha, waa in baadhis dheeriya lagu sameeyo. Waayo anigu badda Yurub baan joogaa maanta, diyaarad $100,000 lama raaci karo, Hargeysa $50,000 kalama soo degi karo. Cidda Cabdimaalik lacagta u soo dirta ee telefoonkiisa kasoo dhex hadasha xukuumaddaynu ka sugaynaa. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa. Sheergaraya reer Somaliland guul.